Kusoo dhawaa muuqaalkan. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan kugu tusno haddii aad isticmaalayso Windows 11 ama Office 2021 oo kale, haddaad isticmaalayso, qaabka shaqo qaran looga qabto. Ereyga ma dhihi karo, maxaa yeelay videogan waxaa weeye waa lagu dhagayaa baraha bulshada oo ay ka saarayaan shirkadaha hadda magacooda aan dhabi karin, balse waxaan ku tusayaa qaabka haddii Windowskaaga. Fiiri, marka settingkaan tegaynaa, waxaan leenahay Windows settingka tag. Haddii aad tagto halkan ay ku qoran tahay halkaa system, haddaad tagto ee aad hoos inta u socoto, magaca ma raba inaan sheega, laakiin meeshaas waxaa ku qoran, fiiri halkaa haddii aad tagto, halkaas waxaa ku qoranba picturean ku aadi doonaa. Markaan editingka ku samaynayno picturean ku aadi doonaa, maxaa yeele ma rabno inuu algorithmka inuu akhriyo. Waa kanaa marka bujeeda waxaa lagu yidhi hee waa ka diyaar ma ahan in Windowskaaga uu noqdo hee mid diyaarsan oo si toos u shaqaynayo, shaqooyin badan aad ku qaban karto. Magacii ma rabno inaan sheegno, balse Windowsku ma ahan mid hee haa waka ila soco libaax, waa shaqo qaranaan ka qaban doonaa. Seed ku ogaahay marka inaadan shaqo badan qaban karin? Fiiri halkan, haddii aan tagno tusaaloo kale, haddii aan tagno halkan oon idhaahno backgroundka noo bedel, waxaa lagu yidhi backgroundka saa u bedelato. Maxaa lagu yidhi? Waxaad u baahan tahay inaad Windowskaaga oo noqdo mid aad ka dhigtay hee sidaas si aad uga dhigto hee. Waa ila fahmay waxaan ka wado, ila soco libaax. Ma sheegi karna magacii, maba dhigi karna, laakiin waxaan rabnaa inaan shaqadaas aan kutuso qaabka loo qabto. Waxaa lamid a ayaduna haddii aan furno wa o ra da, ma rabna magacii inaan sheegno, picture aan ku aadinay, kanaa soo kacaya. Fiiri, markaad tagto halkan wuxuu ku leeyahay waxaad gelidaa hee lambaradii geli. Lacag uma hayno, Ilahay markiis weeye. Ila soco, waxaan tegaynaa halkan, shaqo qaranaan qaban rabnaa ilan moogtahay. Waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay account. Meesha account ay ku qoran tahay tegaynaa, picture ku aadan. Meesha waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay inaad shaqo qaran ku qabato ama aad soo iibsato hee haa. Waxaad haysataa lagu yidhi ilaa iyo 6da January 2025. Waxaa lagu yidhi Wordka dhan waa lagaa xiranayaa oo 6 beri kadib waa laiga xiranaya. Maanta 1dii bisha weeye, 6 beri kadib waa laiga xiranaya haddii aanan ku samaynin hee. Waa fahmaysaa shaqadii qaran. Marka shaqadan qaran aan isla qabanno, aan xirna kan aan xirno. Shaqadan qaran marka see loo qabtaa? Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka haddaad tagto, waxaad tagtaa meesha u hooseyda websiteka footerkiisa tag, resources meeshay ku jirta tag, waxaad booqataa qaybtaasay ku qoran tahay download tag. Download markaad tagto, hoos u soco, hoos u soco, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay hee waka. Magacaas ma raba inaan akhriyo, maxaa yeele algorithmka ayaa nala akhrinaya. Waxaa ku qoran new method ah ku qoran, new magacaan ka boodayaa, method wakaas. Haye, waka 11 waa daaqad 11 oo pro ah, 24 he labo cusub oo shaqo qaran lagu qaban karo, xeelad cusub. Marka meeshaa ku dhufo. Ma raba inaan magacii sheego, maxaa yeele libax waa lagu dhagayaa, saa ogtahaba. Saana kuu soo furmaysa. Marka linkigan, labadan linki, midkan dhexe waxaan filayaa inuu ka baxay shaqada oo maaragtay hadda shaqaynayn, maxaa yeele 2024-tii u dambeysay. Midkan hoosaad qaadanaysaa. Marka linkigaas mujeeda oo ka bilaabato a ra iyo waxaas, copy, right click ku sii, copy dhe. Waa midka ay ku qoran tahay Massgrave, maahan yaa maaha ka Massgraveka wey. Kadib waxaa lagu yidhi PowerShell soo furo, PowerShell soo furo, maahan CMD. Halkaana tegaynaa, waxaan qoraynaa PowerShell, power waxaan qoraynaa shell, waa ka PowerShell. PowerShell ku dhufo. Kadib waxaad tidhahdaa run as an administrator PowerShellkaaga. Okay, yes dheh. Ila soco, waxaan ku aadi doonaa picture, laakiin halkaa markaa marayso ayaa waxaad samaynaysaa inaad PowerShellka sidaan aad wixii aad soo koobiyeysatay aad ku tiraahdo hee, inaad ku tiraahdo paste. Halkan right click ku sii, waxaad tirahdaa edit, kadib waxaad tirahdaa paste ama Control V haddaad tagto. Hal mar kale aan kuugu celiya halkaa, linkigan soo qaado, asaga dhan soo koobiyeyso, PowerShell furo, kadib halkaan imaa, Control V dhaho, waka. Kadib waxaad tirahdaa enter. Marka inta uu wareegayo wuxuu soo kici doonaa batch file oo wuxuu leeyahay saan uu leeyahay mujeeda redirecting. Marka waxaan ku aadi doonaa picture si uusan noo akhrin libaaxii. Marka waa kana, waxaa lagu yidhi ma akhrin karo magaceeda, waxaa ku qoran. Haye, magacaas waa qari doonaa, waxaan ku aadi doonaa, laakiin waxaa kuu soo baxaya shaashad mad madoobo Allah ku yaqaan. Waxaad taabataa h w a da oo number one ah haddii aad hee Windowska aad ku samaynayso shaqo qaran oo ula jeedno hee magacaas ila akhri. Haddaa Windowska hee ku samaynayso, waa ay fahmaysaa waxaan ka wado. Okay, a ku dhufo. Kadib wuxuu ku leeyahay waxaan ku samaynaynaa kow ku dhufaa lagu yidhi. Haddaa Windowska aad ku samaynayso haye inaad ka dhigto mid si full ah u shaqeeya. Magacii ma raba inaan sheegay, ila fahm, waa shaqadii qaran ha. Okay, kadib waxaa la isku dayayaa in la jabiyo oo la siiyo maaragtay lambar cusub kadib si uu u shaqeeyo mid u noqdo si fiican kuugu shaqaynaya. Maxaa yeele waxaan haddii baraha bulshada la gelinayo ma ogola in laga hadlo ama magacii la sheego. Marka ayaantan aaday maaragtay awood u yeelatay maskaxda khiyaaliga ama waxa loo yaqaana AI, artificial intelligence. Ayaantan caqli badan ay yeelatay, waxaad ka hadlaysa xataa inta akhrida isku daye. Marka saa ujeedo waxaa lagu siiyey hee Ha, magacaas waa fahmaysaan filayaa. Ha, something lambaro, lambaradaasoo sidaan ka bilowda waa lagu guulaystaa lagu yidhi. Haye, laysinkana waxaa la isku dayayaa in lagugu sameeyo. Hee, wakaa shaqadii qaran waa tana haddaa la wadaa, waa sugaysaa. Wakaa waxaa lagu yidhi daaqadii 11aad ee professionalka ahayd waxaa si joogta ah waxaa loogu sameeyey in la siiyo shati digital ah. Waa kaa, waa sida ila fahmayso ilaa markiis libaax ila soco. Maxaa yeele haddaan magacii sheego hadda waxaa ku aadan, laakiin haddaan magacii sheego waxaa ka baqaya in lasoo qabto. Marka meeshii tagna hadda nala dhahayay personalization kuma samayn kartid. Hadda haddaan isku dayno inaan background ka bedelno computerkeena oon dark mode ka dhigano, wakaa. Haddaan rabno light mode inaan ka dhigano, haddaan rabno red inaan ka dhigano, waxaan rabnaa ku samayn karnaa. Hadda haddii aan tagno marka system ee aan tagno shaqadii qaran meeshaan ku qabanay, waa taa shaqadii qaran waxaan ku qabanay halkan. Waxaa la yidhi wakaa. Haye, xaaladda oo hadda ku sugan yahay a'da iyo xaaladda oo statuska ah maxaa waaye? Waa he, waa daaqadaada waxaa lagu sameeyaa lagu yidhi in laga dhigo mid shati in la siiyo digitala. Ila soco libaax. Ha, shati digitala baa lagu siiyey. Wakaa af Soomaaligaas bal ha fasirta bal AI-du ayaydeeda u sheegee si fiican. Haye, isla sidaan haddana waxaan ku samayn doonaa waa hee, mar kalean kor u laabanaynaa. Haddana waxaan leenahay enter. Maxaa yeelay officekiina waan rabnaa inaan shaqo ku qabanno. Awal waxaad samaysay number one inaad taabato. Number one maxaa ah? Waa daaqadii weeye, waa Windowska ayaa number one ah, ama waxa weeye Windowska wuxuu yahay optionka koowaad, Windowska optionka koowaad. Optionka labaadna waxaa lagu yidhi, fiiri, haddaa number one taabato waxaa lagu yidhi waa Windowska ah waxaad ku samaynaysaa si joogto ah oo waxaad ku samaynaysaa permanent. Waxaa laga wadaa waa si joogto ah ayaa waxaad ugu samayn doontaa xarafka aan la sheegi karinoo meeshaas ku qoran. Haye, labo waxaa lagu yidhi officeka ayaa waxaad ku samayn doontaa asagana si joogto ah. Waka marka maxaan samaynaynaa? Inaan lambar laba taabano. Lambar laba waa officeka, lambar twona waxaa lagu yidhi waa lambar two waa officeka, lambar one waa Windowska. Marka waxaa lagu yidhi choose new, waxaa lagu yidhi choose new menu using keyboardka one two three ilaa. Marka waxaan taabanaynaa lambar two haddii aan office ku samaynayna shaqo hadday noqoto. Waka haddana waxaan taabanaynaa lambar one, lambar two aan soo taabana, haddana lambar one picture waxaan ku adinaynaa libaax ama libaaxada. Ila soco, shaqo qaranaa lagu qabanaya marka officekii asagana sidaasaa marka asagana loogu samaystaa hee in laga dhigo mid si buuxa u shaqaynaya, hawshoo dhan kuu fulinaya. Hadda wuxuu ku dhahayay, ma xasuusataa, 6 maalin kadib baan kaa xiranaynaa, Microsoft Wordna kuma shaqay doono. Hadda markii aan ku samaynay unhook waxa loo yaqaano oo ah qaansada soo geliya soo dabo kadib ka jabi haa ee ka dhig mid u shaqaynaya si saani ah. Ma raba inaan magacii sheegay, luqadda afka qalaad waa la issoo qabtaahe. Marka waxaan ku samaynaynaa inaan ka dhigna hee mid si u shaqaynaya joogto ah, maaha si kumeel gaara mid noogu shaqaynaya. Waka waxaa la siiyey lambaro cusub. Waxaa la yidhi waxaa kugu jira waa hee Pro Plus 2021 kugu jira. Waka haye, maxaa la yidhi? Xafiiskii waxaa lagu sameeyey in laga dhigo mid si joogto ah u ah shaqadiisa gudanaya. Waxaa kamida baa lagu yidhi ababka laga dhigay in shaqadooda ay gutaan si toosa waa waxa weeye waa hee waa wa'dii, waa eedii waxaa lagu sameeyey sidaas. Kuwaasoo waxaa lagu yidhi haddii uu ku dhaho gado kadiidaa lagu yidhi, marka xir kana xir, wax la soo dejinaya iyo wax antivirus la xiraya ma jiraan. Hadda marka aan ku laabanno, aan tagno wa'dii, aan tagno wa'dii ama aan tagno halkaas. Okay, waa kana. Marka wuxuu ku leeyahay ma aqbashay inaad shatigan hee? Haa, xeerkiisa waa aqbalay. Halkaan tag marka, account tag. Maxaa ku dhacay? Haye, waxaa lagu yidhi haa magaciisa ma raba inaan sheege. Maxaa laga dhigay? Awal waxaa lagu leeyahay 6 maalin haysata, hadda waxaa laga dhigay mid u shaqaynaya si toosa. Waa Ilahay amarkiisa. Af Soomaali inaan ku sharaxnay noqotay, xataa hal xaraf oo Ingiriisi waa sheegi weyne. Libaax ama libaaxadka aan ku aadiyena ka raali noqda. Balse waxaad ogaatiin in barihii bulshada, ha noqoto YouTube, ha noqoto TikTok, ha noqoto Facebook, waa ay halaabeen. Hal qof xataa wax ma tusi kartid, waa lagu soo qabanaya. Marka sidaa darteed shaqada qaranaan qabanay waa midaan ugu talagalnay. Dadka waxay aad noo weydiiyaan waxaan haystaa Windows aan haystaa iyo Office aan haystaa, sideen uga dhigaa kuwa guda kara shaqadooda si toosa oonan mar walba iga xirmaynin? Marka saysa kaaga xirmayn sidaa hee xarigga uga furo. Ha waka xarigga ka furasho weeye magacii aan idiin sheegayey, waa xarig ka furid. Hadduu xarig ku xiran yahay xarigga ka fur. Ha, xarigga ka fur weeye. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka wax badan ka faa'iiday. Fadlan noo soo ducee.